UNICEF lacagta loo dhiibay ma inaga inoo dhiibaysaa? Ma noo dhiibayso. Lacagta loo dhiibay nimanka la yidhaahdo Save the Children ma inaga inoo dhiibayaan? Ma noo dhiibayaan. Waxay ku leeyihin waxbarashada intaasaan u haynaa, caafimaadka intaasaan u haynaa, laakiin iyagaa haynaya. Puntland waxay soo saartaa waxaan ka badnayn 130, 140 milyan bay soo saartaa. Inta kaloo aad meesha ku arkaysid, Islii, xaafadda la Islii iska daaya, baakla inta soo gasha iyo inta Soomaaliya soo gasho dhanba isleeg. Marka dakhligu aad iyo aad buu yaryahay. Tahay inay miisaaniyadda iyo shuruucda dhaqaalaha iyo wixii ku saabsan ay ka shaqeeyaan.
Su-aasha koowaad isweydiin waxaa weeye, Puntland maaliyad budgetkeedu, shuruucda maaliyadda ka jira intee leegyahay? Tusaale ahaan, sharciga budgetingka ah oo miisaaniyadda, budget actiga ma jiraan? Budget policy ee haya maxaa priority ah, maxaa percentage maxaa lagu bixinaya ma jiraan? Sidoo kale committee qaabilsan budgeting, wax infrastructure la xiriira policygii iyo guddigii iyo shuruucdii maaliyadda ma jiraan? Taas su-aashaas waa budgetka. Su-aasha kalena waxaa weye, hadda shaxdaanka naga tusisay oo la xiriiray miisaaniyadda Puntland 2020, waxaa ku jiray lacag 20 milyana oo World Bankiga ah. Lacagtaasi Puntland World Bankiga ahay capacity injection bay ahayd iyo PMF reform. 5 sanay socotay, markii dambena waxaan filayaa 2 sano kala lagu daray. Saameyn lacagtaasi Puntland ama hadday ahaan lahayd PMF reform ama capacity injectionkii, saameyn intee lagu projectigaas kol hadda 2023 markuu soo istaagay maxaa xog uma hayo shaqeey, saameyn mashruucaas World Bankiga Puntland socday 7da sano ama 8 sano muxuu saameyn Puntland uga tegay xogaanimada?
Farax, waa mahadsan tahay. Horta su-aasha hore, Puntland xeerarkii iyo shuruucdii ma jiraan? Ha, waa jiraan. PFM Act waa jiraa, budgetary system dhisan baa jira, waxaa jira policy, budget policy baa jira, waxaa jira committeeska. Baarlamaanku wuxuu leeyahay committee la yidhaahdo Public Finance Committee oo ka mida guddiyada baarlamaanku uu leeyahay oo shaqadoodu ay tahay inay miisaaniyadda iyo shuruucda dhaqaalaha iyo wixii ku saabsan ay ka shaqeeyaan. System baa jira software ah oo wax alla wixii la soo gala iyo wixii naga baxaba la gelin karo. Marka horta infrastructureki waa jira, xaqiiqa waaye taas. Laakiin wax alla wixii dakhliga dowladda ahi infrastructureka ma maraa way su-aashaan u malaynaya. Dhinaca ku saabsan kharash bay u badan tahay 90% taas dabiici waaye. Innaga maxaan soo saarnaa? Puntland waxay soo saartaa waxaan ka badnayn 130, 140 milyan bay soo saartaa. Inta kaloo aad meesha ku arkaysid waa lacag internationalka ka timid oo laynoo dhiibinin. UNICEF lacagta loo dhiibay ma inaga inoo dhiibaysaa? Ma noo dhiibayso. Lacagta loo dhiibay nimanka la yidhaahdo Save the Children ma inaga inoo dhiibayaan? Ma noo dhiibayaan. Waxay ku leeyihin waxbarashada intaasaan u haynaa, caafimaadka intaasaan u haynaa, laakiin iyagaa haynaya. Innagu marka waxaan soo saarnaaba waa 140 milyan. Lacagtaasi marka waxa ugu badan ay ka faragarayn kadhaa, waa run, waa mushaaharaadka iyo gunooyinka iyo kharashaadka degdega ah. Wax badan kama qaban karto. Baabuurta wasaaradu haystaan intee ka yimaadeen? Axmed Saciid Aw Nuur baa wasiir ahaa. Waxay ka yimaadeen hay'ado. Mashaariicda la furayo hadda, buunda la dhisaya soo maaha? Dowladda Puntland baa dhistay buundada horta. Beri marka xarigga laga furo waxaad maqli doontaan World Bankiga bixiyo, soo ma? Wax alla waxa mashaariic la dhisayo waa lacagtii laynoo hayay innaga baa lagu dhisayaa, maaha dowladdu. Wasiirada oo dhan mashaariicday furayaan dhibaatana ma laha arrintaasi, caadi weeye. Innagu waxaan soo saari karnaa, waa run, wuxuu ku filan yahay kharashaadka asaasiga ah. Ma jirtaa lacag ana soo gasha oon systemka marin? Ha, kharashaad badan baa jira oon systemka marin. Raggii maaliyadda caawa naga tageen, iyagaan weydiin lahay inay xoogaa ay noo fasiraan. Laakiin kharashaad waxaa jira dowladda soo gala oon systemka dowladda aan soo marinin. Marka laakiin aniga ceeb uma arko. Puntland nidaamka maaligaahi waa jira, auditor generalka waa jira, accounting generalka waa joogaa, miisaaniyaddii waa la diyaariyaa, miisaaniyadda say kusoo gashay waa la yaqaanaa, surplus bay ku dhammaataa. Waxaana soo galaana waa wax aan ka badnayn waxa soo gala xaafad yar oo ka mid ah magaalada Nairobi, Islii, xaafadda Islii iska daaya, baakla inta soo gasha iyo inta Soomaaliya soo gasho dhanba isleeg. Marka dakhligu aad iyo aad buu yaryahay. Haddiiba cover gareeyaan mushaaraadka iyo kharashka asaasiga, wax weyn baa noo haraya. Anagu waxaan ku dhiirigelin lahaa, hadday joogaan dadkii maaliyadda, kharashaadka miisaaniyadda ka baxsan in miisaaniyadda la soo geliyo.
Kharashka miisaaniyaddana in loogu dhaqmo sidii marka hore lagu approve gareeyey. Maxaa yeele marka baarlamaanka la imaanayo waxaa loo keenaa intaasaan soo xaraynaynaa, halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaasaana ku bixinaynaa. Dadka laga qaybgeliyo baarlamaanka Puntland, debateka laga qaybgalo, aan ogaano waxaan helay iyo meeshay ku baxeen. Su-aashii dambe oo ahayd mashaariicda World Bankiga oo BF 20-ka milyan ahayd oo BFM ku ka mid ahaa, saamayn ma yeelatay? Haa, boqolaal dhalinyaro ah oo barnaamijka ka shaqayn jira maanta shaqa la'aana, oo midka ugu yar uu qaadan jiray 2000, 2400, 3 ku qaar baa qaadan jiray, qaar baa 5 ku qaadan jiray. Mashaariic fara badan buu ka fargarayn jiray oo ay consultantka hay'adaha dowladda o dhan ka ahaayeen. Dadkaasi maanta bannaankay taagan yihiin. Barnaamijkii socday oo dhan baa istaagay oo BFM ka ahaa oo lagu horumarinaya nidaamka dhaqaalaha Puntland. Marka runtii saameyn weyn buu lahaa, waana hadda qaylada ugu badan dhaqaalaha ee dadka Soomaaliya la siinayo. Dowladda Puntland waxay ahayd inay qeybteeda ka hesho. Hadda waxaa ugu dambaysa maalin dhaweyto 125 milyan waa tii la qoondeeyey, 75 waxaa lagu bixiyey deyntii, 50kii soo harna waa la qaybsaday. Puntland 5 milyan baa kusoo hagaagtay. Lacagtaa markay timaado oo miisaaniyadda gasho, wax weyn bay ka tari kadhaa kharashka dalka.